Amniga Muqdisho mudaharaad inuusan ka dhici karin oo mudaharaadka la sheegaayo ummadda lagu barakicin rabo oo amniga qalqalka lagu gelin rabo, ayagaa siyaasadda dan kale, siyaasadda ayagaa dan kale, siyaasadda aqli garaad ha ku raadsadaan. Albaabada gargaraacayaan, tafsiiradana ha gargaraacdaan. Amniga Muqdisho shacabka Soomaaliyeed intay ka soo mareen waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay.
Lagula yaabi mayo. Waxaa la hadda ka hor baa waxaa la yidhi jini baa habarta caaya la yidhi, mid ka mid baa loo sheegay. Waxa markaas wuxuu yidhi, war jini wax habarta caaya waa yahay. Marka waxaa waaye wasiirka way ka suurtaawdaa, nin yidhaahna wou yahay, nin sameeyana wou yahay. Nin inta bannaanka soo istaagay yidhaha dad Soomaaliyeed oo wax dastuurku u ogol yahay oo banaanbax silbiyan qabahayna dhahaayo, nin yidhaahdo waa idin laynayaa wou yahay wasiirku. Nin ka dhabeeyo inta bannaanka soo istaagay dad Soomaaliyeed oo fikradooda cabiraya bannaanka taagan laayana wou yahay, way ka suurtaawdaa, soo dhaqamadiisa ka suurtaawdaa. Marka waxaan leenahay way ka suurtaawdaa wasiirka inuu dad Soomaaliyeed oo wax dastuurku u ogol yahay inta asagoo dastuurka ka sukan maro oo yidhaahdaa waxaa waaye ma samayn karti, haddaad samaydiina waxaa waaye lugaha gacmaha la iska jebinayaa. Hadda waxaan is leeyahay waa wasiirku hadalkaa nin yidhaha wuu yahay, wuu ka suurtoodaa in uu inta bannaanka soo istaago ka dhabeeyo ummad Soomaaliyeed wax dastuurku u ogol yahay ka hor istaago oo laayana way ka suurtawdaa. Marka waxaan leenahay la arki doonaa haddii wasiirku inta bannaanka soo istaago oo dad Soomaaliyeed oo aragtidooda cabirayo oo wax dastuurku u ogol yahay oo Soomaali oo sharciga u ogol yahay oo banaanbax dastuuri dhiganayo, inuu inta bannaanka soo istaago oo ciidamadii asaga ka amar qaadanaya maadaama wasiir gaashaandhigaya oo amar siiyana, hadda ayaduna way suurtagal, waan ka sugaynaa. Marka waxaan leenahay go'aankaas uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigu waa qalad, waa khatar, waa halis amni, waa wax aan sax ahayn, waa waxa waaye waa amniga siyaasadda yacni laisdhexgeliyey oo wax khatar ka imaanayso. Marka waxaan leenahay wax saxa maahan, waa qalad, waa waxaan u qalmin ninka la yidhahda nin derajada ku fadhiyo, waa waxaan wasiirka gaashaandhigga maanta aan u qalmin inuu ku jawaabo. Wasiirka gaashaandhigga annaga waxaan rabnay inuu Jilib iyo Jamaame iyo magaciisa iyo inuu xoreeyaan rabnay dhulka Soomaaliyeed oo dhan oo gacanta Soomaaliyeed ka maqan. Laakiin ma aanaan rabnay maanta inuu inta bannaanka soo istaago isagoo wasiirka gaashaandhigga eh oo cududii iyo ciidamadii Soomaaliya siisay ee la yidhi waxaa waaye dalkan ku xoreeya oo yidhahda ugu hanjabay, yidhahdaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, aan ognahay riboodka ciidamada Soomaaliyeed iyo nidaamkooda iyo heerka ay soo gaarsiiyeen, oo yidhahda ayagaan ku laynaya, lugaha iyo gacmaha ka jijibinaya. Waxaan is leeyahay waa qalad, waa waxaan aragti dowladeed xambaarsanayn, waa waxaan fikrad sax ahayn. Marka total ba ereygaas waa qadaf siyaasadeed, waa gef, waa waxaan ciidamadii iyo titleka ciidamada ninku fadhiyaba aan ku habboonayn. Marka aad baan uga soo horjeednaa ereygaas, waana erey khatartiisa wato.
Qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in hadalka sida loo qaaday uusan u dhignayn, isagana uu kala jeeday hadal yani dhacdo hore u dhacday oo ka dhacday bil Wardhiigley ka dhacday, dib wax xasuusin uu ku sameynayo mucaaradka, aysan ahayn wax isaga ka soo maaxatay ula jeedo in waa idin dila ay tahay.
Horta totally ba siyaasiga Soomaaliga si uu maskaxda ummadda Soomaalida ugu ciyaaro, wuxuu rabo inta sheego bannaanka soo istaago, markii wixii ummaddii ka falcelisa ama wixii inay xun yihiin oo dib ka soo ogaado, oo inta bannaanka soo istaago leeyahay ummaddan iyaa si kale ii fahamta maano dhagaheeda meel kale u jeedaani. Anugu sidaa kama wadin. Annaga wasiirku bannaanka inta soo istaago si cad af cad wuxuu ku yidhi maalinkii ay tageen ninka la yidhaahdaa ay Wardhiigley tageen maalinkaa in waxay ahayd ayaga magam laga dhigo. Annaga hadalkaan sheegayna macnaha dhagahanagu waa magaciisi waaye miyaa wax kale maqlaayeen. Marka waxaa leenahay wasiir, waxaasu sax ma ahan. Haddii hadalka wasiirku apologize-ka oo bixiyo oo run yahay, waxaa la ogaa doonaa, ama hadalkii oo go'aankii hore ku dhawaaq labadooda midka run noqonaya waxaa la ogaa doonaa marka shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo shacabka isugu jira ee tabashada qabaanta soo baxaan, ciidamadii loo adeegsado, markaas baa la ogaanaya inuu go'aankii wasiirku uu ka dhabeeyey oo uu ka sax ahay oo u socday meesha u socday ay taas ahayd. Haddii oo yacni dadkaas soo baxaan, soo bannaan baxaan oo amnigooda la sugo, la nabadgeliyo, aysan qalaasa dhicina, markaas baa apologize-kiisa aan anagu aqbalaynaa. Marka waxaan leenahay waxaa waayo raaligelinta uu bixiyey iyo hanjabaadiisii midii rumowda waxaa la arki doonaa ficilka uu qaado. Marka waxaan leenahay waa khatar, waan uga digaynaa, sax ma ahan, kuma qalmo, waxa system dowladeed waxa waaye ku qurux badan ma ahan. Marka waxaan leenahay dad Soomaaliyeed oo aragtidooda dhiibanayo totalba in loo hanjabo ma ahan. Marka waxaan leenahay waxaas waa wax qalad eh, wasiirka kuma qurux badno. Waxaan leenahay wasiir, shaqadii lagu dira ka shaqeey ummadda Soomaaliyeed, wixii shaqay kuu diratay, mushaari baa tahay, shaqo loo igmaday baa tahay, shaqadii lagu igmaday ka shaqeey, wax ka hooseeya ka shaqeey. Waa mahadsantihiin.
Amniga Muqdisho mudaharaad inuusan ka dhici karin oo mudaharaadka la sheegaayo ummadda lagu barakicin rabo oo amniga qalqalka lagu gelin rabo, ayagaa siyaasadda dan kale, siyaasadda ayagaa dan kale, siyaasadda aqli garaad ha ku raadsadaan. Albaabada gargaraacayaan, tafsiiradana ha gargaraacdaan. Amniga Muqdisho shacabka Soomaaliyeed intay ka soo mareen waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay. Askari Soomaaliyeed habeen iyo maalin kulal iyo qabow u taagan.
Dadaa ku curyaamay, dadaa ku hanto beelay, dadaa guryahoodii ayaga ku baaba'ay. Muqdisho amnigeeda haddii yacni la faragelinaayo mu aragna annaga, yacni mid shacabka Soomaaliya si u buuriya ugu soo horjeedaan waay. 99% dhibic waa ila qabtaa, wax soo bixi doonana ma jiraan. Haddaan kuu sheegaa, tobankan waa ku celiya, haddana waa ku celinaa. Nimankaas wax u soo baxaya maba hayaanba, anaa ku dhahay total. Maxaa yeelaya dadka masaakiinta la barakiciy ayaga ay sheegayaan oo annaga dad saas in loola dhaqmo aan ka xumayn. Nin u tegi maanta oo lacag haysta oo dhahay soo waday oo guur lacagtaan aan kaa bixin hataa ku guur dhahay ma jira. Dhaylu cuno hotel Jasiira jiifaa, waa soo baxa intuu soo shir jira iyagoo garbaha is haysta. Waxaa u malaysaa inay cawnaad isu qaybanaya ahaan ayay shirna wada qabanayaan. Markaas waxay ku leeyihiin shir waxaa jira, banaanbax baa jira, waa la iclaam. Yaa ku soo banaanbax adoo dhaylo cunaya? Ninka maskiinkaa guriga laga jibiye, qabow uu jiifa, ciddida uu kor saaran yahay, wuxuu cuna caawimaas, ilmihiis maas caano wax uu haysta male. Adigana waxaa ku jirta dhayla cunaysaa. Waa jees jees, ummaddaa lagu jeesjeesaa masaakiinta ah. Sida iyagu hadday runta sheegaya lacag u hayaan, goofka may ugadaan raqiis waa dhulka. Hadda hal goof ay gadeen hataa 10,000 ama 3,000 ay dejiyeen, yaa sheegi kara? Marka hal madaxweyne oo inta ku jiro maalin walba lele daduu barakiciy, daduu jajabshay, waxaan u aragnaa baadil cad oo siyaasadda ay ku kori rabaan. Waana ugu digaa, waxaan leeyahay mucaaradow, walaalaha leeyahay, dad reer Muqdishow ma ogola. 390 xildhibaan oo golo deegaana noo doora annaga reer Muqdisho haddaan nahay, cidna gorgorta lagama. Odayaasha Muqdishona waa hadleen, kulli oo wada hadleen. Beel kasta oo Muqdisho degan ama reer Soomaaliya oo Muqdisho degan, nin aan ka hadla male. Muqdisho looma ogola burbur. Cidda soo burbur soo aadane, shacabka Soomaaliya iyo dowladda isku duubanaa ka hortagaya, waana xaqiiqo. Wabillahi towfiiq.